Bisha Mey tusmadeeda 10-ka iyo 8-du waa maalintii taladeenna iyo tawfiiqdeennu midowday ee calankeenna la taagay ee tixgelintii xushmaddeeda iyo isu taaga xuskeeda. Bisha Mey tusmadeeda 10-ka iyo 8-du waa tisqaadkii hankeenna iyo tallaabadii nolosheenna ee tixgelintii xushmaddeeda iyo isu taaga xuskeeda. Bisha Mey tusmadeeda 10-ka iyo 8-du waa tagoogiyo dhuuxa iyo maalintii tamarteenna awoodda aynu u toosnaye tixgelintii xushmaddeeda iyo isu taaga xuskeeda. Bisha Mey tusmadeeda 10-ka iyo 8-du tiirarkaa qarankeenna, tolmaa dowlad ahaanta, wax kastoo tubta haysta oo taaba qaaday dhulkeenna, waa maalintaynu tix raacnay ee tixgelintii xushmaddeeda iyo isu taaga xuskeeda. Tilmaamaha hadalkayga iyo tusaaluhu waxa weeye taariikhda xuska Mey mid kale yuu u tallaabin. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo aad dunida kaga nooshihiin, xuska Mey iyo weynayntiisa u sarakaca idinka oo nabadda iyo degganaanshahana ilaalinaya oo qof waliba dhinaciisa uuga jiro damaashaada. Cadowga Somaliland waxa uu ku taamayaa ama uu isleeyahay Somaliland waxbaa ka dhinteen, innaguna waxa weeye beeni waxba inaga qaadi mayso, walaynagu daalayaaye aynu muujinno muwaadinimadeenna iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland halkay inagaga taallo. Somaliland taariikho badan ayay leedahay. 18-ka Mey waa maalin ka inoogu yar iyo ka inoogu weyni ay garan karaan wax ay dhashay oo ay ogaan karaan. Marka xuska 18-ka Mey ha loo kaco, hana la weyneeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikho badan ayuu leeyahay. Taariikhahaasi waxay ka mid yihiin hantida ugu weyne aynu haysanno. Waxaa ka mid ah taariikhaha Somaliland dhammaantood way isku abtirsadaan, mid walibana waxay u baahan tahay in gaarkeeda loo taago loona ilaaliyo. 18-ka Mey ma aha maalintii SNM, ma aha maalintii tabashada midowga, ma aha maalintii waxyeeladii tawradda la xasuusanayay. Waa maalintii midnimada, walaalnimada, horumarka iyo dowladnimada iyo dib isutaagga. Aad baan idiin salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan farxad ku damaashaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.